Xilli muran dhinaca xuduudaha uu ka taagan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo maamulka cusub ee Galmudug, ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha cusub ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka hadlay arrintaasi, isagoona baaq nabadgelyaha u diray maamulka Puntland. War arrintan la xiriira waxaa magaalada Cadaado ka soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inuu magacaabay guddiyo badan oo ka kooban amniga, dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana dhowaan howshooda ay bilaabi doonaan. Waxa uu sheegay in guddiyadaani ay ka howlgeli doonaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Galmudug, islamarkaana bulshada wacyigeli ay u samey doonaan.
Waxaa lagu soo koobi karaa kow, inay nabadgelyada adkeeyaan, ay sii xoojiyaan; labo, inay qorshe cad ka keenaan sida ciidamadii saddexdii maamul loo mideyn lahaa oo laisugu dari lahaa, iyo inay ciidan deg deg ah oo maaragtay isku dhaf ah oo saddexda maamul ciidankooda ka tirsan ay u abuuri lahaayeen, ciidankaasi oo nabadgelyada gacanta kusii qabta ilaa mideynta guud ee ciidamada laga mideynayo ay ka dhacdo. Sidaas lamida waxaan dhisnay guddi dib u heshiisiin oo aan ugu talagalnay wax alla wixii isfaham la'aana iyo mashaakil oo ka jiro deegaanka inay maaragtay ka shaqeeyaan. Guddigaasi oo dad runtii miisaan culus oo bulshada ku leh ama siyaasiyiin ama maaragtay odayaal dhaqameedyo ah intaba ka kooban. Sidaas si lamid ah waxaan dhisnay guddi abaabul iyo wacyigelin bulshada ku sameeya oo inay maamulka la shaqeeyaan, inay maaragtay nabadgelyada ka qayb galaan, inay ayaga walaalnimadoodii iyo midnimadoodii israacoodii ay adkeeyaan guddi ka shaqeeya oo guddiga abaabulka ah, iyo guddiga ugu dambeeya oo guddiga dhaqaalaha iyo taakuleynta. Waa siyaasadda guud ee maamulkana hadda waa isku tashi in dadka deegaanka iyo dadka maamulkaani ka soo jeedo ee dunida dacaladeeda kala duwan jooga sidii ay maaragtay maamulkooda iyo dib u dhiska dhalkooda iyo deegaankooda uga qayb geli lahaayeen ayaa runtii siyaasaddanooda ay tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu maamulka Puntland ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida deegaanka, isagoo sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wax weliba oo wanaaga.
Waxaan u soo jeedin lahaa walaalaheen reer Puntland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiweli oo ah runtii shakhsi aan saaxiibo nahay, inuu maaragtay gacanta nabadeed aan ugu baaqnay iyo maaragtay heshiiska aan ugu baaqnay inuu maaragtay ka soo jawaabo, si walaalnimo uga soo jawaabo, si niyo wanaag uga soo jawaabo. Annagoo kulley dhankan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii farqi oo jiro in lagu xaliyo nabad iyo isfaham in lagu xaliyo. Waxaan diyaar u nahay labada maamul inay is ixtiraamaan, inay isqadariyaan. Waxaan diyaar u nahay labada maamul inay is aqoonsadaan oo isfaham iyo isqadarin lagu dhameeyo wixii farqi oo jiro. Kulley wixii message ah oo mashaakilkaas lagu xallin karo annagoo dhankeena waxaan u dhiibnay ra'iisul wasaaraha ayaan u dhiibnay, waxaana ka rajaynaynaa in arrintaas ayada ah ay dhammaato.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu sheegay inuu ka soo horjeedo dhismaha maamulka Galmudug, oo uu sheegay maamulkaasi inuusan wax wadahadala la gelaynin maamul goboleedka Galmudug. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii labada dhinac ay u dhexdhexaadi lahayd. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaad.